Haddii nabaddu waa geed hadhle ee laysla garan waayo, rag isgala gamuun laysla dhaco gumuca oo dhiig leh, markuu maydku sida gogolla wadhay geedaha u qariyo, gallad niman hantiye baannu nahay guulla saanyade eh, ninka iga golroonaan karaa diriirtiiyuu gaabsan. Gobollada tan khayraadku uu guniyo baar buuxo gacan kumaannu haynin haddaannu geed nugayl nahay.
Annagoo ah beesha Riighaye, taakuladaas waxaan ugu talagalnay ciidanka.
Oo ay bixiyaan dhaqaale qurbajoogta beelweynta Warsangeli. Waxaan leeyahay, war maanta maalintii la aamusayay maha, maalintii wax lala harayeyna maha.
Jiiddaannu taagannahay haddeertu meeshaan ka hadlaynaa waa jiidda hore.
Waa ku filannahay inaannu ka difaacno cadowga, inaanay u iman maatadayada, inaan la qaxin.
Iyo beelaha aanu isku hayno deegaanka, nin weliba gurigiisa isagaale, kiinana idinkaale, ka iyagana annagaale. Taasi waa halkaas inoo taal.
Beesha Cismaan Ibraahim, gaar ahaan Riighaye ee beelweynta Warsangeli, ayaa maanta taakula gaarsiiyey ciidamada difaaca jiidda hore ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Taakuladan ciidan oo ka koobnayd agab ciidan oo dhammaystiran iyo weliba geel ayay gaarsiisay beeshu. Waxaana jiidda hore taakuladan ciidamada kula wareegay taliya Jaamac Faarax Aadan Jaamac Ooke iyo Korneel Axmed Jeeni Taag oo ka mid ah saraakiisha ciidamada jiidda hore ee gobolka Sanaag. Ugu horeyntii, Caaqil Xasan Maxamed Cali iyo Nabadoon Axmed Aadan Cali iyo weliba Brofesor Ibraahim Guure oo taakuladan ciidamada ku wareejiyey ayaa ka hadlay agabkan ay soo gaarsiiyeen ciidamada. Dhanka kale, taliyayaasha ciidamada ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sanaag oo maanta la wareegay agabkan ayaa dhankooda ka mahad celiyey taakuladan, iyagoona beelaha kale uu baaqay in laysgarab taago ciidamada ku sugan jiidaha hore ee difaaca gobolka Sanaag, islamarkaana lagu daydo beesha tan.
Waxaan halkaa u nimi inaannu taakulo aan u wadano ciidamada gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa jiidda baanu halkaa soo gaarsiinay, annagoo ah beesha Riighaye. Taakuladaas waxaan ugu talagalnay ciidanka. Qof walba oo ka mid ah, hadduu qurbojoog yahay iyo hadduu yahay ganacsi, waxaan rajaynaynaa inay ku dayan doonaan ciidankooda dhaxantaa u taagan, ay taakuladaa iyo wax ka badanba ay u keeni doonaan. Taakuladiina waa tan halkaa idan muuqato.
Magaalada Badhan, jiidda hore ee ciidanka beelweynta Warsangeli ee difaaca ee gobolka Sanaag iyo bahwadaagtooda, ciidankaasoo aanu soo gaarsiinay taakulo ciidan, annagoo ah ka mida beelweynta Warsangeli, kana mid ah beelweynta Cismaan Ibraahim, gaar ahaan beesha Riighaye ah, ayaanu odayaal dhowra oo ganacsataa iyo qaar ka mida qurbajoogta beesha Riighaye isu xil saareen inay ciidamadooda la qaybsadaan duruufta adag ee ay ku jiraan iyo difaaca nafsiga iyo difaacalmaalka dhuleed oo lagu soo gardarooday oo ay ku difaacayaan dalkooda iyo deegaankooda. Sida Soomaalidu og tahay, Soomaalidu waxay caadaysatay in laysku gardaroodo, laysdulmiyo, laysmaago, la dhibaateeyo qof waliba qofka uu jaarka leeyahay, laysugu xoog sheegto, iyadoo rule of lawgii gacanta lagu qaatay oo sharciyaddii iyo ixtiraamkii bini'aadantinimo la baabi'inayo. Runtii nimankan reer Somaliland oo aan dariska nahay iyo nimankaas maamul isku sheega oo deegaankaas degan ayaa ku soo duulay beelihii Soomaaliyeed ee deegaanka ka wada dhexeeyeen ee deganaa magaalada Ceerigaabo. Duulaankii dhacay waxaa dhacday in maxas iyo caruur iyo dumar iyo dad tabaryar iyo dad dhallinyaraa iyo dad iskuulaadka dhiganaya iyo waayeelkii lagu gardaroodo, laga qixiyey deegaankoodii oo hub la uruursanayay sanado badan, 30kii sane lasoo dhaafay la dulgeeyey. Laakiin waxaa la yidhi, wuxuu rag yiri rag baa diida. Waan iska daafacaynaa, waan la diriraynaa. Annagu weligayana taariikh uma lihin inaan cid ku gardaroonno, dad Soomaaliyeedna ma aana dulmiyin, laakiin waa daafacaynaa deegaanka ayaga iyo dhulka ayaga. Qaar ka mida jaaliyadda beelweynta ee Riighaya markay is uruursadeen ayay waxay goosteen inay dhaxanta iyo duruufta la qaybsadaan walaalahood askarta oo u dhimanaya oo daafacaya caruurahooda iyo maxastooda iyo dadkooda tabartaya. Joogta beelweynta Warsangeli waxaan leeyahay, war maanta maalintii la aamusayay maha, maalintii wax lala harayeyna maha, maalintii dib loo noqonayena maha, maalinkii ciidanka laga aamusayay ama la odhan jiray iyagaa Wax kale cid kalaa wax taraysa maaha, innagaa nalaga rabaa dalkeenna iyo dadkeenna inaan daafacno. Ceerigaabaa magacaa yeelanaysa oo jiraysa, Warsangelina ma degana. Waa nin geed tiriya oo yaaq ka tegey. Arrintaa lama aqbali karo, aqbalina mayno.
Annagoo sida lasoo xusayba Warsangeliya Cismaan Ibraahim, beesha Cismaan Ibraahim, gaar ahaan Rigaye, baa waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala na garansiiye aan ka fadhiyi weynay colaadaha jira halkaa iyo ragga xagga jiidda hore habeenay maalinba taagan oon harsan, ayagu iyo saraakiishoodaba waa hambalyaynaa, waana ammaanaynaa. Ilaahay subxaana watacala waxaan leenahay ha idinka abaaliyo. Wixiina waa jihaad daafaca nafsi weeye. Daafaca nafsiguna waa sida aad wada ogtihiin waa diini muqadasa. Waxaa weeye ninka kula degan oo deegaanka wada taallaan, dadku waxay isku leeyihiin waxyaaba badan. Marka intaa ciddii garan weyday ee dadka maxastaas iska yeel saa u galay oo waxbaana u reeban, wixii ay haysteen ku soo foorariyey oo barakiciyey oo baabi'iyey, iyagoo ma garanaysaaye waxba ula kala harin. Reesha Isxaaq way u dhan yihiin, waa arrin macruufa ee ummaddu wada og tahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay arrinka waa qadiyada aad u ballaaran. Annagu adyoon mayno, gardaraysan mayno, maagi mayno.
Mahadda labaad waxaan u celinayaa beelweynta Riig Haye oo ka mida beelaha Cismaan Ibraahim Xamargale ee Warsangeli, oo maanta halkan jiidda nagu soo gaadhsiiyey taakulo ciidan, oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad wuu mahad celinayaa beesha Riig Haye. Hana lagu daydo sidaa maanta Riig Haye ay yeeleen. Beel kasti ha ogaato ciidanka dhaxanta jooga inaanu naftiisa u joogin, mushaharna ku qaadan, cidna wax ku siine, uu yahay mid xaq u dirra oo dhiiggiisa iyo naftiisa difaacaya dalkiisa. Nin maanta kol baanu nabadgelyo ka baryaynaa ma jiro, nabadgelyo baanu ka baryaynaa ma jiro. Wakhtigan qarnigan lagu jirona wixii aan gacantaadu kuu goyn, Soomaalidu dhaqan waxay u yeelatay qofka wixii aan xooggiisa iyo gacantiisa u goyn inaan laguba qiimayn. Qofku hadduu nabad raadiyona in doqonba loo yaqaan.
Aad baanu idinka guddoonnay taakulada ciidanka oo aad noo keenteen. Nabad baynu Warsangeliyow ku eedownay, sidaynu lahay nabad baynu waa ku eedownay, nabad waa ku eedownay. Nabadduna taariikha ma leh. Marka mar haddaynu nabad ku eedownay, aanu diyaar garowno colaad.
Runtii annaga farxad gaaray noo tahay maanta inaad halka noogu timaadaan, inaadna soo gaarsiisaan qalab ciidan iyo taakulo aad ugu tala gasheen ciidanka difaaca ee gobolka Sanaag. Runtii aad bay farxad noo gelinaysaa. Dadka dega gobolka Sanaag oo dhan runtii waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo beeshii ugu horreysay oo annagoo aan la hadlin oo odhan caawin aan u baahnay noo keena, iyagu intay isxilqaameen na soo gaarsiiye caawinadaas. Beesha Cismaan Ibraahim, gaar ahaan beesha Riig Haye, aad iyo aad baan idinku halmaliyeynayaa, waana mahadsantihiin runtii. Deegaanada kale oo reer Maakhir iyo dadka gobolka Sanaag degan oo runtii arrintan ciidamada ay ku tiirsanaayeen awalba iyo jaaliyadahana, waxaan leeyahay dee kudayasha idiin mudan tahay beesha Riig Haye waxa ay qabatay. Runtii aad iyo aad baad umahadsantihiin baan leenahay, soo dhowaada. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa mas-uuliyad ahaan waxaad noogu dhiibteen ciidamada inaanu si daahfuran oo runtii isla xisaabtan leh inaan u gaarsiino ciidamada baahiyahooda si ay ugu gutaan. Idinkana runtii aad baa u mahadsantihiin. Waxaad noo sheegteen qalabna waa nagu wareejiseen isugu jira qalab ciidan iyo taakulo. Sidoo kale xoolo nool baad iyadana wadeen, odayaashu wadeen geela oo loogu talagalay inay ciidanku qashaan. Intaba waydinka guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waydin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu haddaanu mas-uuliyiintii nahay ciidanka waa ku filannahay inaanu ka difaacno cadowga, inaanay u iman maatadayada, inaan la qaxin, inaan cid kasta oo kusoo gardaroota deegaanadeenna. Waxaan haysanaa ciidan ku filan oo difaaci kara, cidnana muxuu ahaa runtii aanan uga baqayn oo islahayn cid baa awood idinku riixi karta.
Cusmaan Ibraahim, khaasatan Riighaye, waanu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay miiska xasanaadkana ha idiin saaro. Hormuudna waxaad u tihiin maanta beeshii aad ka dhalateen guud ahaanba.
Sidaa darteed baan 100% idinku mahad celinayaa ambasator Nabadoon Axmed Ceesh. Waa idinka guddoonnay taakulaynta aad sidaan, waa idinka guddoonnay. Allahna ha idin sharfo. Waxaa dareyska noo geliyey ama waxaa halkan jiidanna keenay wax 40 sannadood ka hor ama 30 sannadood ka hor laga heshiiyey in maanta qaxoonti cusub ay noqoto maato, in maanta guri laga qaato jiingadda, in ay noqdaan qaxoonti cidlo hoganaya. Waa sababta dareyska noo gelisay. Ka sidaa sameeyena waa isogyahay, ka lagu sameeyeyna waa kaa direyska u soo gashaday. Waxaad ogaataan inaanaan ka noqonayn gurigayaga, waxaad ogaataan inaanaan ka tegayn, waxaad ogaataan inaannu ku dhalannay, waxaad ogaataan haddaannu ka tagno inaannu nahay qaansiir aan jirin oo islaam ahayn. Waxaannu raacaynaa dariiqada islaamka. Nin weliba gurigiisa isagaa leh, kiinana idinkaa leh, ka yagana annagaa leh. Taasi waa halkaas inoo taal.